أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku dhex jirnay weli aayadihii ka hadlaayey reer Banu Israa'iil. Aayadahan munaasabada ay leeyihiin waxay tahay reer Banu Israa'iil dhaqankooda waxaa ka mid ahaa inkiritaan wax xaq oo og yihiin inay inkiraan. Waxaa dhacday taariikhdooda nin ayaa ka mid ah oo maalqabeen ahaa, laakiin carruur aan lahayn ayaa waxaa dhaxalkiisa iska lahaa wiil uu adeer u yahay. Wiilkii ayaa dedejistay oo wuxuu yidhi odaygaan hadduu sii noolaado waqtigu kugu dheerayne, bal intaad disho xoolaha maad qaadatid. Intuu habeen dilay adeerkii ayuu meydkiisa intuu soo qaaday ayuu reer kale albaabkiisa dhigay. Markaasaa waagu markuu baryey qof meydaa meeshan yaalla, wiilkii wuu soo orday isagoo seeftiisii wata, reerkii hortiisa lagu arkay ayuu gebagabeeyey oo yidhi reerkan ayaa dilay. Markaasaa qabiilkiisii ama laftiisii reer Banu Israiil ka tirsanaydna way la soo safteenoo reerkii meydka la hordhigay ayay weerar ku soo qaadeen. Reerkaas laftii ay ka dhasheen ayagana way soo duuleen oo ayagana inay reerkooda difaacaan ayay isu diyaariyeenoo dagaal ayaa meesha ka dhici gaaray. Waxgaradkoodii waxay ku yidhaahdeen war maxaan isu laynaynaa, nabi Ilaahay baaba inala joogo oo waxyi uu kusoo degaaye, ruuxii qofkaan dilay waxyigaaba lagu sheegi karaaye, maa nabiga weydiin oon dhahno arrintaasaa dhacday, nabiyow Ilaahay weydiiyo qofkii dilay qofkaan hanaloo caddeeyo. Waa tala fiican ay yidhaahdeene Nabi Muuse ay u imaadeen. Waxay ku yidhahdeen Nabi Muuse arrintaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa inaad Ilaahay noo weydiisid ood noo sheegtid ruuxii wax dilay labadan reer si ayna isugu baabi'in yaa wax dilay noo sheeg. Si ruuxii wax dilay loo ogaado, yacni arrin ayaa loo diray inay sameeyaan. Waxaa la yidhi neef lo' intaad soo qaadaan ood gowracdaan, yacni hilibka neefkaas aad qaadeen intaad soo qaadaan meydkii hilibkaas ku dhufta, Ilaahay idankiisa wuu soo noolaanayaa, kadibna ruuxii dilay isagaaba arkaayay, isagaa sheegaaya, sidaasaad ku ogaan doontaan arrintaas ayada yeela. Arrintaas markii la yidhi soo arrin iska sahlan ma aho, neef intay suuqa ka soo qabtaan oy gowracaan oo qayb ka mid a hilibkiisa soo qaadaan meydkii ay ku dhuftaan oo hadlo oo yidhahdo hebel baa i dilay, halkaasna ay ku dhammaato. Reer Banu Israiil sidii lagu yaqaanay iyo madax adaygii iyo iska dabawareegii ayay bilaabeen. Arrintaas dhacday iyo sidii ay u dhacday iyo wixii ay ku hadleen iyo madax adaygoodii si loo sii muujiyo ayay aayadahan ka hadlaayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana, waid qaala Muusa liqawmihi, waid waqti xus qaala Muusa nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amraayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan. Soo ma rabtaan ruuxii idinka dilay qofkan inaad ogaataan? Hadday saas ay tahay si aad u ogaataan Ilaahay arrintaas markaan weydiiyey oo Ilaahay noo kala saar aan idhi, waxaa la iisoo diray dadkan inaad in laydin faro sac inaad gowracdaane, sacaas gowraca. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin faraayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhahan reer Banu Israa'iil atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa huzuan jees jees miyaad naga dhiganaysaa? Bal madaxadeegooda fiirin, nabi Ilahay waxay leeyihin wuu jees jeesaaya. Nabi xaguu jees jees ka soo maraya? Jees jeesku akhlaaq xun waay macnaha, oo ruux xun ayaa jees jees. Nabi Ilaahay oo qiimo badan miyaa hadda dad ku jees jeesaaya? Ayagaa u yimid, ayagaa yidhi arrintaan noo caddee. Habkii loogu caddeeyey oo hab fudud ah oo neef intay soo suuqa tagaan ay soo gataan ama xoolahooda kasoo dhex bixiyaan ay gowracaan intaas ku dhammaan lahaa. Sidaas yeele markii la yidhi nabigeeda kusoo jeestan waxay waad nagu ciyaaraysaa. War meeshan ciyaar ma taale, idinkaa ii diray yani wax weydiiye sacaad gowrac ay tirahdeen sacaasaan laydin faraaya. Qaalu waxay yidhahdeen atattakhiduna huzuwan ma nagu jeesjeesaysaa? Qaala wuxuu nabi Muuse acuudu billaah Ilaahay ayaan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta, lianna qof jaahil ayaa jeesjeesa. Haddaad aragtid ruux dadka yasaaya ama ku jeesjeesaaya jaahil aqoon male, leanna aqoontu waxay sheegaysaa ruux ruux ka fiican ma jiro, Ilahay cabsiisa lagu kala fiican yahay. Laakiin jahligu wuxuu sheegayaa, aqoon darradu waxay sheegaysaa ruux inuu ku faano wax uusan shaqo ku lahayn, qabiil inuu ku faano, inuu ku faano maxay ahayd xoog iyo maxay ahayd weynan uu qof ka weyn yahay, yacni hab abuuritaan Ilaahay uu abuuray inuu ku faano jahli ayaa keenaya. Maxaa yeele ruuxu waxa inuu ku faana ay tahay waa wax asaga uu shaqaystay oo ruuxa kalena uu shaqaysan waayey. Matalan ruux baa intuu geed ka booday ayaa wuxuu yidhi adna hebelow geedkaas ka soo bood, kii wuu boodi waayey, geedka uu ka boodi waaye. Marka kaasoo kale waa lagaa raayay in la yidhahdo, maxaa yeelay ruux adiga kula mida meel uu ka boodaad ka boodi weyday waa wax yani ruux uu samayn karo adna aad samayn weyday. Laakiin ruux inuu yidhahdo anu qabiil hebel ana hebel maxaad qabiil hebel u noqon weysay, saasaan kaaga fiicanahay, waa jaahilnimo waay macnaha. Marka jees jees iyo yasitaan iyo anaa noocaas haddaad aragtid jaahiliin ayaa sameeya, nabina kama suurtowdo. Ee nabiga wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ka magan galay Inaan jaahiliinta ka mid noqdo dadka ku jeesjeesa, leanna jeesjees waa waxa ugu xun oo Nabigu wuxuu sal allahu alay slam bixasabi imri'in min ashar, qof waxaa shar ugu filan oo shar oo dhan agtiisa ay ku dhammaatay an yaxqira akhaahu lmuslim, qof walaalkiisa oo muslima inuu yaso ama uu ku jeesjeeso ayaa shar oo dhan ay ku ururtay. Marka sidaas nabi kama suurtowdee, wax run ayaan idiin sheegayaae, sac gawraca, intaas ay arrintu ku dhammaatee. Jeesjeeskan aad sheegaysaanna Ilaahay baan ka mangalay inaan dadka ku jeesjeeso, acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Saas markuu yidhi oo arrintu jiddiye inay tahay oo sac in la iska rabaay ay loo sheegay, haddana soo sic inay iska aadaan lama rabin. Su-aashan ay bixiyaan fiirin. Qaaluu waxay dhaheen haddana reer Banu Israa'iil, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye eh, maa hiya sucu inta uu la eg yahay, da'diisu waa imisa, sac imise jir eh, sac baad gawracana tirihe, sucu imisuu jiraa, maahiya baqaradan sacan aad noo dirtay sanadaha ay jirto waa intee, maahiya maxay tahay? Qaala wuxuu nabi Muuse, inahu Ilaahay yaquulu wuxuu idin leeyahay, waa laidinka soo jawaabay, inahaa ayadu saca la idinka rabaay baqaratun waa sac, laa faaridun mid duqa ma ah, walaa bikrun mid yar oo aan weli curanin oo weyl yar oo qaalin yarna ma ah, cawaanun waa dhexdhexaad, bayna daalika intaasay udhexaysaa. Sac weyn oo duqoobay oo intaasoo da' dhalay lama rabo, weyl aan weli curaninna oo yani oo yarna lama rabo. Sac yani haddii uu maalan ama hal mar dhalay ama yani laba dhalay, yani mid udhexdhexeeya, yarana weyn duqna aan noqonin, saca laydinka rabo waa sidaas. Innahaa baqaratun waa sac, laa faaridun mid duqa aan ahayn, walaa bikrun mid yar oo aan weli curaninna aan ahayn, cawaanun u dhexdhexaysa bayna dalika intaas. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa la idin faraayo. Intaad warka iska daysaan oo su-aasha badan aad joojisaan, sacaas suuqa wuu joogaaye, intaad suuqa tagtaan neef lo ah oo mid duqana aan ahayn mid yarna aan ahayn oo dhexdhexaad eh soo qabto oo hasha macnaha gowraca sacaas, kabacdina wixii aadan lahaydeen waad helaysaane. Fafcaluu sameeya maa tu'maruun. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israiil haddana, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye eh, maa lawnuhaa midabkeeda. Haddana bal nimankaas fiiri madax adaygooda. Haddana waxay soo aadeen sici waa loo soo sheegay, haddana waxaa loo soo sheegay da'diisa, haddana waxay dhaheen suuq waan iska tegaynaa, lakin lo' badana suuqa taagane, midabkiisa naloo sheegay. Haddana Ilahay waxaad noo weydiisaa yubayin lanaa ha noo caddeeye ee maa lawnuhaa midabkeedu waxa uu yahay, sucus wuu eg yahay. Qaala wuxuu nabi Muuse, inahu Ilahay yaquulu wuxuu leeyahay, inahaa ayadu baqaratun waa sac, safraa'u madow, faaqicun uu daran yahay, lawnuhaa midabkeeda oo madowga ahna midab oo biyo biyo aan ahayne madow dhab ah uu yahay, oo tasuru farax gelinaysa annaadiriina ruuxii arka. Sac yacni wada madow ah kulligiis oo yacni jirkiisana uu dhisan yahay oo ishaysto, oo ruuxii arka sacaani uu ku farxaayo u leh walle sacaani waa sac, waa sac jira, sac ishaysta, mid weyd ana ma aha, mid duqoobay ma aha, waa mid qurux badan oo lagu farxaayo, kii dhaqanaayo iyo kii fiirinaayaba sac isku aadan ayaa meesha yaalla. Marka kaas gowraca. Innahaa baqaratun safraa waa sac madow oo faaqicun lownaha midabkeeduna uu daran yahay, yani safraaga madowga uu yahay ayuu faaqic ku yahay. Faaqicgu yani midabada yaa markii la tilmaamaayo ya waxaa lagu tilmaamay masalan markii la sheego masalan midabka guduudka la yidhaahdo oo la rabo guduudku mid biyo biyo ah iyo mid aan biyo ahayn oo guduud rasmi ayaa jire. Midka guduudka rasmiga waxaa leeyahay axmarun qaanin, qaanintaas iyo masalan safraa faaqic yaa isku mid ah. Xagga madow markay noqoto madowgaas inuu ziyaado yahay waxaa lagu sii adkeeyaa, waxaa la isticmaalaa lafdigaa faaqic. Hadduu guduud yahay oo axmar la yidhaahdana inuu axmarkaas sii siyaadsan yahay oo aad u guduudan yahay waxaa lagu sii caddeeyaa qaanin, yani guduud oo aad qab u ah oo yani dhab oo xaqiiqo oo biyo biyo aan ahayn. Marka sac madow oo madowgiisuna uu yahay mid oo dhab ah, madow yani fiican oo yani aan biyo biyo ahayn oo qaar ka madow qaar ka cad oo biyo biyood aan ahayn, kaas ayaa la rabaa. Marka innahaa baqaratun waa sac safraa oo madow oo faaqicun lownaha midabkeeduna uu shadiid yahay, uu daran yahay madowgeedu, oo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiirinaayaan. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye eh, maa hiya waxa ay tahay. Waxay yidhahdeen haddana hadda waxaa loo sheegay intaas oo sifo oo sici uu leeyahay, weli ma qancaayaan, way isku sii adkaynayaan, ayagana waa lagu adkayn doonaa. Waxay yidhahdeen lo'du qaar waxaa jira lagu shaqeeyo oo beeraha lagu qodo iyo qaar aan lagu shaqaynin. Yacni saca aan gowracayna xagga ku shaqaynta markii laga eego waa noocee, ma mid lagu shaqeeyeyba mise waa mid aan lagu shaqaynin? Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye e maa hiya waxa ay tahay sacani, sac shaqa miyaa mise ma aha?
Ina albaqarata lo'du tashaabaha way isu ekaatay calaynaa, korkanaga isaga ekaatay. Lo'dii way isu ekaatay, ku shaqeeya ku aan shaqaynin, lo' badan ayaa meesha joogta. Marka annagana waxaan rabnaa mid xaqiiqa oo gaar oo tilmaamo gaar ah loo yani lo'da ka soocan oo kaas ayaan rabnaa. Ee marka noo sheeg, Ilaahay noo bari ha noo sheegay sacan wuxuu yahay. Ina albaqarata lo'du tashaabaha waa isshabahday calaynaa, korkanaga ayay isu ekaatay oo way nooga iska darsantay oo sici aad haddana loo diray, yani saco badan ayuu naga dhexgelayaa, tilmaamihiisa weli mayna soo dhammaystirmin, tilmaamo oo yani isaga keli ah laga helayo oo kuwa kale aan laga helin ayaan rabnaa. Wa innaa annagu in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdana, lamuhtaduuna, waan ku hanuunaynaa oo yacni sacaan sifooyinkiisa saas loo dhammaystiray waan ku hanuunaynaa, oo intaan sicii garab marno sac kale intaan soo qabanno hadhow ujeeddadii laga lahaa inuu fulin waayeba ay dhici karto, taas ma rabnee. Sac kor laga soo calaamadeeyey oo Ilaahay sifooyinkiisa o dhan uu noo sheegay oo sifooyinkiisii aan kulli wada xifdisannahay, oo markaan suuqi sa u galna aan dhahayno alleelahay sicii la sheegaya waa kan, oo aan ku hanuunno oo dhab aan soo siino, sacaas ayaan rabnaa. Weli tilmaamaha wax nooga dhiman yahay, ha naloo sii faahfaahiyo. Ee sacu ma mid lagu shaqeeyeyba mise waa mid aan lagu shaqaynin? Haddii marka labadaa naloo kala sheego kadib in shaa Allahu waan ku hanuunaynaa, sacu kiina laga rabay ayaan soo qabanaynaa. Wa innaa in sha Allahu lamuhtaduun, waan ku hanuunaynaa, sicina waan soo helaynaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa sac, laa daluulun mid la duleeyey ma aha, tuhiiru ayada oo qodaysa alarda dhulka, walaa tasqi alxarfa beerna aan waraabinin, sac aan beer waraabinin. Saca laydinka rabo sac lagu shaqeeyey ma aha, mid beer lagu qoday ma aha, mid beer lagu waraabiyeyna ma aha. Beerta markii kow la bilaabaayo carrada ayaa la gediyaa, carra gedis. Hadhow markii la abuurana haddana fal ayay u baahan tahay, waa la falaa. Marka sacan yani laydinka rabo inaad gowracdaan ma aha sac beertan lagu carragadiyey ama beer lagu falay ma aha, waa sac hawshaas aan qaban. Leanna sac markuu saas noqdo yani waa sac la tababaro oo la raro oo yani shaqadaas badani qof hataa hilibkiisa way xumaynaysaa, oo marka dambe wuxuu iska noqonaya waxaan la cuni karin ayuu noqonaya shaqadaas badan ee uu qabanaayo. Marka sac noocaasa maaha kale idinka rabo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa sac, laa daluulun mid la duleeyey ma aha, mid la layliyey. Markii maalan beerta lagu falaayo waa la duleeyaa, sankaa laga duleelin oo markaasa waa la raraayaa oo waxbaa korka laga saari oo sac dulaysan ayuu noqon. Marka mid la duleeyey ma aha, laa daluulun mid la duleeyey ma aha, tuhiiru iyada oo gedinaysa alarda dhulka oo dhulka carra gedinaysa, walaa tasqi alxarfa beertana aan waraabinaynin, yani mid sac beerta lagu waraabiyeyna ma aha. Musallamatun waa mid nabad gashay, musallama min alcuyuub, ceeba ayay ka nabad gashay. Sacani sac ama jiis ah ama gees ka jaban ama maxay ahayde meel uu waraabo ka goostay ama yani sac yani ceeb le ma ah. Waa musallamatun waa mid nabad gashay min alcuyuub, ceebaha ayay ka magashay, sac aan ceeb lahayn, in aan lahayn. Laashiyata dheehna kuma sugnaanin fiihaa saca dhexdiisa. Dheeh macnaha yani midabka waxaa la rabaa midabada lo'da mararka qaarkood waa midabo isku dhedhex jira. Markaas waxaa arkaysaa sac meel wax caddaana uga jira, meel guduuda uga jira, meel madowaa uga jira, meelba waasi waa sac barabara leh. Kan barabaraha lama rabo. Marka mid waxaa la rabaa midabkiisu laga bilaabo madaxa sanka agtiisa ilaa lugaha meesha ugu hooseysa, intaas oo dhan hal bar ah oo midabka ka duwan in laga helo lama rabo. Kulligii waxaa la rabaa isku hal kalar inuu leeyahay. Laashiyata dheehitaan fiihaa dhexdeeda kuma sugnaanin. Sacan laydinka raba inaad gowracdaan sac midab kale uu ku jiro oo midab kale uu ku dheehan yahay oo midaba isku jirjira leh lama rabo. Waxaa la rabaa sac oo yacni kulligiis iskuwa midab ah, laashiyata fiiha dheehitaan uusan ku sugnaan oo midab kale uusan ku jirin, sidaasaa laydinka rabaa. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, haddaad xaq la timid, haddaa wax aan fahmi kar noo sheegtay. Sac sidaas soo ma waaye sac marka intaas oo nooca ba hadda dhibaatada isgeliseen. Haddi waxa marka hore waxaa ku filan markii koley ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, sac kasta oo suuqa ay heshiiyaan war misuu joogaa sacan, wuxuu joogaa intaas haye keen lacag kala siiyo. Laakiin hadda waxay noqon doontaa yacni sac tilmaamihiisa si loo helo ay adag tahay. Hal bar ah haddii lagu arko saca oo ka duwan kalarkiisa ama midabkiisa kale, sacaas ma ansaxaayo. Waxaa la rabaa sidii hal shaati in loo geliyey oo kale, hal shaati oo madow sac loo geliyey oo hal bar oo kale aan lahayn inaad keentaan laydinka rabaa. Markaasay waxay dhaheen haddaan fahmi karnaa sac noocaas waan soo raadi. Dadku mogtay haddiina ayna mar ayna kalsooni ayna haysanin, ayagaa lafahooda yani isu kharibaaya, gacmahooda isku gowracaayaan, markaasa waxay isku shidaynayaan oo kulfa ah oo masaanaa loola jeeda maxay saantay waxaasoo dhan. Marka waa takaaliif, waa isdhibitaan.
Amarka waxaa rabaa markii la soo jeediyo in asagoo yani sidiisa in la qaato, laakiin haddii lasii baarbaaro la yidhahdo xaggaas maxaa laga wadaa, taas diintu mayna ammaanin, lama ogolo. Nabiga sal alla alay slam markuu dadka ku yidhi maxay ahayday xaj ayaa idinku waajibay ee soo xajiya, markaasaa ninaa intuu istaagay wuxuu rasuulka ilaahayow sanad kasta maana laga rabaa? Markaasuu nabigu ka aamus, sanad kasta miyaana laga rabaa? Haddii nacam uu dhihi lahaa sanad walbaa la iska rabi lahaa. Dadkoo dhan muslimiinta haddii la yidhaha sanad kasta xajka imaada, yaa intee qaadi lahayd? Wadamadii kale yaa ku hari lahaa? Dadkii dhan wayba soo wada bixi lahaayeen. Markaas aayad soo degto waxaa layidhi kuwa ilaahay rumeeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'ukum, yani ha weydiinina arrimo yani haddii la idiin sii muujiyo aad ku dhibtoonaysaan, ha weydiinina. Nabigu wuxuu dhihi jiray wixii aan idiin sheego iga qaata, wixii aanan idiin sheeginna iga daaya. Ummadii hore waxay ku halaagsameen su'aal badnidooda iyo nabiyadooda haddana ay khilaafayaan. Marka reer banu Israiil waxyaabaha haysta waxaa ka mid ah su'aal badnidii. Ugu dambaystii sac noocaasa laidinka rabaa layidhi. Markaasay dheheen waayahay sacaasaan raadinayna. Markaasay qaalu waxay dhaheen al'aana hadda ayaad ji'ta bilxaqi, xaq la timid. Fadabaxuuha, way gowraceen sici. Sici way raadiyeen. Waxaa la yidhi sici say u raadinaayeen, ay u raadinaayeen, ay u raadinaayeen, yaa waxay ku arkeen hal nin oo yuu xeradiisa ku jira oo reer banu Israa'iil ah. Intii kale ee loo ahayd oo dhan waa laga soo waayey. Saca marka tilmaamaha la tilmaamay ah hal nin ayaa laga helay, hal sac oo haysto. Sacaasaa inuu u gadma ninkii Ilahay u qadaray. Markuu ogaaday in nin arrintaani arrin weyn ku xihan tahay ninkii suuqana aan laga helaynin siciise oo kale, yuu wuxuu ka dhigay sacun taariikhda soo mara kii ugu qaalisanaa. Meequu yidhi qiimihiisa? Wuxuu yidhi sacaan waxaan idinka siinayaa maqaarkiisa markii la qalo maqaarkaa la fidinayaa, sac maqaarkii, maqaarkaas oo buuxa oo dahab ah ayuu sacan joogaay ku gata. Bal sac ka qaalisan weliga ma aragteen? Maqaar lo oo la fidiyey dahab laga buuxiyey ayuu sacan joogaa yidhi. Waana tan la yidhahda marka way isku adkeeyeen reer banu Israa'iil, ayagana waa lagu adkeeyey. Xadiiskuna waa tuaha qofka isku adkeeya astan waa lagu adkeynayaa. Marka adayga yani ruuxa asaga ayaa ku dhibtooda. Diinteennuna diin adayg ma aha. Waatuu nabigu sal lla alay slam ina hada addiina yusrun, diintani way fududahay, walan yushaada addiina axadun ilaa galabah. Qofkii diintan isku adkeeya asaga unbaa meel cidlaa kusoo dhacaya, diintina way joogaysaa, asagana wuu halaagsamaya. Marka waxaan rabaa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, fududeeya oo dadka ha ku cuslaynina, yacni dadka soo jiita oo dadka ha eryina. Diintu waa diin nasteexe ah. Ad adayga isku ad adayga saas maxaa laga wada? Hadduu qofku isku adkeeyo nafsiyan wuu jiranayaa, ugu dambaystana wuu halaagsamayaa. Reer banu Israa'iil waxay joogtay Ilaahay wuxuu idin farayaa sac inaad gowracdaan. Say isugu adkeynayaan isugu adkeynayaan ayaa sicii la faray wuxuu qiimihiisa u gaaray maqaarkiisa oo dahaba in la yidhaahdo keena. Markii la yidhi maqaarkiisa oo dahab ayuu joogaa, maxay samaynayaan marka? Markaas waxa wamaa kaaduu ma ayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan, yacni qaalinimadkiisa, yani marba waxay ku sigteenba inay iska badaayaan. Aniyo ninka soomuuna dhimanin, haa ninka sababta arrintan loo sameynaya soo ninkaa dhintay mayna ahayn, xoolayuu naga dhammaanine, ninka intaan duwan arrintaan iska dhaafno qaalinimadka. Ama waxaa kaloo li wamaa kaaduu ma ayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Waxaa kaloo ku soo dhacday haddii sacaan la gowraco waa la fadeexoobi doonaa, ruuxii dilay ayuu qofkii dhintay markii lasoo noolay kadib ayuu sheegi doonaa, waryaynan fadeexoobin, fadeexa kacarar daraaddeed amaaban iska daynaaba sacan. Laakiin haddana ugu dambaysi way gowraceen. Wamaa kaaduu ma ayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Waid qataltum nafsan, intaas markii qur'aanka qisada uu soo tilmaamay waxaana loo soo hormariyey yacni reer banu Israiil wixii loo diray, waxaana loo dibmarsiiyey xigmadda loogu diray sac inay gowracaan maxay tahay? Leanna saca gowraca lay in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, limaada sac in la gowraca loogu amray? Marka qur'aanku marka uu inoo dibdhigay yani qisaska qur'aanka say raa'icu yihiin ama dadkay usoo jiidanayaan, yaa waxaad arkaysaa mar natiijada intii lagu sheego ayaa faahfaahintii lagu dibmarsiinaya, marna intii lasoo hormariyo faahfaahinta ayaa natiijadii lagu dibmarsiinaya. Hadda waxaa la sameeyey qisadii la soo hormariyey, sac gowraca sucu waa sidee, wixii sacan loo gowracayey ee laga rabay ayaa aayadahan dani oo tilmaameen maxaa sacan laga rabaa oo loo gowracaya. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay waid wakti xusa qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, naf ayaad disheen, fadaara'tum waad isku khilaafteen, fiihaa yani dilitaankii ayaad isku khilaafteen, waad isku tuurtuurteen, annaga ma dilin, ma idinkaa dilay, idinkaa dilay, annaga ma dilin, waad isku khilaafteen, ruux intaad disheen ayaad isku khilaafteen. Waid waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, fadaara'tum aad isku khilaafteen, fiihaa naftii aad disheen ayaad isku qabateen, fadaara'tum fiiha waad isku khilaafteen. Wallaahu ilaahina mukhrijun wuxuu soo saari maa kuntum taktumuuna, wixii aad qarinayseen ilahay wuu soo saarayaa. Ruuxan aad disheen aad haddana qarinaysaan ilahay wuu soo saarayaa. Fadaara'tum fiiha waad isku khilaafteen, wallahu ilahay mukhrijun wuu soo saari Wuxuu soo bixin maa kuntum taktumuun, waxaad qarinayseen. Faqulnaa waxaan nidhi idribuuhu, ku dhufta hilibka sacan aad gowracdeen. Faqulnaa waxaan ku nidhi idribuuhu, ku dhufta qofkii meydka ahaa, bibacdihaa, hilibka qaarkiis. Yacni xikmadda saca loo gowracay waxay ahayd ruuxan la dilay ciddii dishay inuu sheego. Waana mucjizo oo Nabi Muuse arrintaas u sheegay oo Ilaahay ayaa ku ilhaamiyey oo yani u waxyooday oo saas yeelaha oo mar walba tan hadda soo maraynay, Ilaahay noo baray, waxa noo sheegay, Ilaahay markiiba usoo sheegaya, saas dhaha, saas ku dhe, saas yeela ayuu leeyahay. Marka waxaa la yidhi faqulnaa waxaan ku nidhi reer Banu Israa'iil idribuu, ku dhufta hu meydkii ruuxii dhintay, bibacdihaa, saca qaarkii ku dhuftay. Yani hilibka saca qaar ka mid intaad soo qaadaan ruuxii dhintay ee meesha yaallay korkiisa hal hilib ah ku dhufta. Markaad ku dhufataan ruuxii wuu soo noolaan. Saasaa meesha ku jirta. Haddaad ku dhufataan ruuxii wuu soo noolaan. Sidii ayay sameeyeen, sici ayay gowraceen. Qayb ka mid a hilibkii sac intay soo qaadeen ayaa meydkii ayay ku dhufteen. Markaasaa waxay weydiiyeen yaa ku dilay? Markaasaa wuxuu yidhi hebel ayaa i dilay, oo ah wiilkii adeerka uu ahaa ee rabay inuu maalkiisa dhaxlo ayuu tilmaamay. Marka waa fadeexo, waa ceeb, wiilkii wuu ceeboobay. Xoola jacayl waa lagu ceeboobaa. Hadday maanta kuu marto beri ayna kuu mari doonin. Marka xoolo daraaddood wax looma hadleeyo e fadeexo ayay ku dhammaadaan xoolaha markii la kharibo. Wiilkii marka wuu fadeexoobay, muxuu dhaxlay marka? Halkaasa waxaa ka soo baxday, yani qofku hadduu tii qaacidada la yidhi man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii wax aan bislaanin dedejista oo isagoon la gaarin ku booda, waxaa lagu ciqaabaa wixii in loo diido oo aan la siinin. Saas daraaddeed alqaatilu laa yarith, qofka ciddii uu dhaxli lahaa dila dhaxal lama siiyo. Wiilkii sidii ku fadeexoobay dhaxal lama siinin, waa in la dilo ayaa laisku raacay. Halkaas ayay arrintiisii ay martay. Markii sidaas ay dhacdo intay ku dhufteen qofkii uu soo noolay arrintii uu sheegay, yaa arrin kale looga faa'iidaystay oo rabaa dadka in lagu sii qanciyo ah qiyaamaha dadka diidan ruux dhintay see loo soo noolayn leh ayaa waxaa leeyahy tan oo baraatika oo hortiina taalla oo Ilaahay ruuxii uu soo nooleeyey sidaas uu usoo nooleeyey oo kale, soo noolayntaas uu soo nooleeyey, kadalika sidaas ayuu yuxyi Allahu Ilaahay u soo noolayn almowta, dadka dhintay saasuu Ilaahay usoo noolayn. Wa yuriikum wuxuu idin tusi aayaatihi, aayaadkiisa ayuu idin tusi, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad wax garataan ood caqli yeelataan ayaad mudan tihiin. Marka dadka qiyaamaha diidanowna qisadan dhacday cibraha idiin noqoto. Ruux naftu ay ka dhacday oo hilib intii lasoo qaaday lagu dhuftay soo istaagay oo war ka jawaabaya yaa ku dilay, hebela i dilay dhahaya, Ilaahayga ruuxaas soo nooleeyey dadku hadhow markay dhidhintaan oo qabrigooda ay galaan si loo abaalmariyo wixii adduunyada ay kusoo camalfasheen, sida ninkan loo soo nooleeyey oo kale ayuu Ilaahay usoo noolaynayaa. Maxaa yeele Ilaahay awooddiisu way weynta, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Kadalika sidaasuu yuxyi Allahu Ilahay usoo noolayn almowta, kuwa geeriyooday. Wa yuriikum wuu idin tusin aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusin, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluun inaad wax garataan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Reer Banu Israa'iil ayaa hadda markii arrintooda lasoo sheegay oo kuwan hadda jooga ee Nabiga sal Allahu alay wasalam la nool ee dhibaaya ee haddana xaq sheeganaya la fadeexeeyey ee xaalkooda siduu yahay, dadka awowyadoodii hore saas ay u dhaqmi jireen, carruurtuna waa un sidaas eh, leanna ilmaha yaryari dadka waaweyn say yihiin unbay ilmuhuna noqdaan. Maxaa yeele ilmaha wixii lagu barbaariyo unbay noqdaan. Dadka ka horreeya hadday dad madax adag oo dhib badan ay noqdaan, ilmuhuna dad dhib badan ay noqonayaan. Dadka waaweyn hadday hagaagaan, carruurtuna way hagaagayaan. Marka reer Banu Israa'iil awowyadoodii hore markay saa u dhaqmeen oo mucjizan intii la tusiyey, mar hadda wixii ka dambeeya intay khushuucaan ay cabsadaan ay dhahaan wax la qarin kara ma jiro, samadii ayaa furan, waxyi ayaa soo degay, waa la isceebeen, soo inay dhahaan lama rabin, wixii oo dhan dhig umayna dhigine qalbi qalalay ayay meesha la soo taagan yihiin. Markaas waxay uma qasad quluubukum, quluubtiina ayaa qallashay, min bacdi dalika, intaas kadib, intaas oo mucjizo ah markii la idin tusay kadib qalbigiini wuu qalalay. Fa hiya ayada oo quluubta ah kalxijaarati, dhagax ayay la mid tahay, aw ashaddu ama wayba ka daran tahay qaswatan xagga adayga. Yacni quluubtiin intay qallashay ayaa waxay la mid tahay dhagax. Yacni dhagax haddaad biyo ku shubto dhinacyadun bay ka mari maahine, biyahaasi inuu cabo ma dhici karto. Waxyiga Ilaahay uu soo dejiyana ruuxda ayaa ku noolaato, oo sida jasadka uu biyaha iyo raashinka ugu noolaado oo kale ayaa quluubtuna dikriga Ilaahay iyo wacdiga Ilaahay ayay ku noolaadaan. Qalbi laakiin marka uu dhinto wacdiga Ilaahay ma gelaayo, dhagax meel la dhigay oo kale ayuu noqonayaa, wanaag ma fahmaayo, xumaatada ayaa la fiicnaanaysa. Marka quluubtiinu waxay la mid noqotaa layidhi sida dhagaxa oo kale ama ka daran. Fa hiya kalxijaarati, dhagax oo kale ayay la mid tahay, ow ashaddu ama way ka daran tahay qaswatan xagga yani qalaynta ama adayga. Maxaa yeelay dhagxaanta oo nacfi leh oo yani wax ka imaanayaana la tilmaamay, laakiin idinka markaad waxyigii Ilaahay garan weydaan wax qalbi jileeca oo idinka imaan oo khayra ma jiro.
Dhagxaanta ayaa idinka roon oo wa ina min alxijaarati dhagxaanta lamaa ayaa ka mid a yatafajaru uu dhambalmi minhu asaga xaggiisa alanhaaru webiye ay kasoo dhambalmi. Yani dhagxaanta waxaa ka mid ah kuwo webiye ay kasoo dhambalmaayaan oo webiyadan durduraaya ee socdaay. Waxaa laga yaabaa buur salkeed dhagxaan meel il kasoo burqatay oo biyuhu ay soo maraan, halkaan bay biyahan ka socdaan. Biyahan ay lagu waraabsanayo maxaa beeraha ee webiga ah ee qulqula ee qiimaha badani, asalkooda buur adag salkeed oo dhagaxa ayay kasoo burqanayaan. Dhagaxii ayaaba saas nacfi ulaho biyo ay kasoo burqadeene. Bal ruuxan bini aadamkaho waxyiga Ilaahay garab maray, waxa asaga kasoo burqan iyo wax laga dheefi sheeg bal, asagoo weliba caqli leh oo takliif leh. Marka Qur-aanku wax badan ayuu wax lagu fahamsiinayaa. Qur'aankan waxaa leeyahay haddii dhagax lagu soo dejin lahaa, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Dhagax haddii lagu soo dejin lahaa, dhagaxuu dhalaali lahaa ayaa layidhi. Insaanow, dhagax kama adkida waxyigan iyo qur-aankan lagugu soo dejiyey, maxaad ugu camalfali la'dahay? Ma dhagax baad ka daran tahay waay macnaha. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid a lamaa mid ayaa ka mid a yatafajaru minhu alanhaaru webiye ay kasoo burqanayaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid a dhagxaanta lamaa mid ayaa ka mid a yashaqaqu dilaaci ama dhambalmi oo fayakhruju ay kasoo bixi minhu asiga xaggiisa almaau biyo ay kasoo baxayaan. Dhagax meel un il ah intuu iska dilaaco biyo inay kasoo baxaan ayaa dhici karta. Wa ina minhaa waxaa ka mid a lamaa mid ayaa ka mid a yashaqaqu dhambalmi ama dilaaci oo fayakhruju minhu almaau biyuhu ay kasoo baxayaan. Wa ina minhaa dhagxaanta waxaa ka mid a lamaa mid ayaa ka mid ah yahbitu soo dhici min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa. Buurta korkeeda ayuu dhagaxaan saaraa, khushuuc iyo gariir iyo cabsi ilaahay xaggiisa un kusoo dhacday ayuu meeshii intuu kasoo dhaqaaqo ayuu galow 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 buurtii salkeeda ayuu tegayaa. Waxa uu usoo dhacayna cabsi ilahay ayaa kusoo dhacday. Marka dhagax ayaa saa u cabsaday, ruux bini aadam oo caqli lahoo waxyi loo soo dejiyo oo qur-aan loo akrinaayo la wacdinaayo oo haddana wax loo abuurayba aan garanaynin, oo dadka qaarkood haddii la yidhi hor maxaa la idin abuuray adduunyadan, maxaad u joogtaan, aan ka jawaabi karin oo u malaya adduunya inuu u joogo inuu waxna cuno waxna cabo shahwadiisana uu guto. Taasi waa tii xoolaha ee maaha bini aadam janno iyo naar ay ka dambayso si uu u dhaqmo sidaas ma aha. Ee sida dhagxaanta yacni oo ay saas u cabsadeen ayaaba idinka fiican, idinka maxaa idinku dhacay waayo. Marka waxaa ka mid a dhagxaanta wa ina minha waxaa ka mid a lama ayaa ka mid a yahbidu soo hoban min khashyati illah, ilahay cabsidiisa la soo hoban ayaa ka mid ah. Wama allahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin alla hilmaansan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ilaahay ma ilowsano. Ilaahay subxaana waxa aad samaynaysaan ilahay ma ilowsano. Leanna hadda waxaa la arkayaa dadkii oo ilaahay ku caasinaaya oo markay wax same dadka qaarkii waxa ay samaynaya aad aragtid aad la yaabaysood leedahay ruuxani ilaahay inuu abuuray maba oga miyaa, yani suu u dhaqmaayo ilaahay wuu og yahay. Marka qabashada uu qabanaayo hadda ma ah, dibaa loogu dhigay. Walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, kuwa dhaalimiinta waxa ay samaynayaan ilaahay inuu ilowsan yahay aysan kula noqon lari. Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, wuxuu la sugayaa maalin indhuhu ay taagmi doonaan ayaa lala sugaaya oo qiyaamo la yidhaahdo. Dhaalimiinta iyo gaalada oo waxaad aragtay dhibaato a samaynaya haddana ilaahay dhulkiisii iskaga socda, risqigiisii cunaaya, ilaahay ma ilowsano. Ee maa la qabto oo maxaa markiiba loo qaban la'yahay? Waxaa loogu kaadinayaa inamaa numli lahum, waxaan ugu sugaynaa liyasdaaduu ithman, dembiga inay sii badsadaan, dembiga inay sii badsadaan oo naarta markaas ay galaan ayaa loogu sugaaya. Maahine fiicnaan ay fiican yihiin looma daynin. Marka saas daraaddeed qofku markuu xumaan samaynaayo hadday maanta u toosto oo aan la qabanin yuusan u malaynin fiicnaantaas ay u fiicnaatay in yani inay tahay wax uu ku fakaday. Ruuxa waxaa la yidhi markuu dulmiga samaynaayo hadday isugu yara aado oo waxoogaa maalna uu helo oo ama magac uu helo oo maalmo uu sii caafimaadsanaado, waxaas wax jira maahan. Waxay la mid tahay neef xoolaha oo baktiyey, maalinka koowaad iyo maalinka labaad wuu bararaa. Bararka waxaas arkaysaa neefkii oo marka lugtii kor u taagay oo aad u bararsan. Bararkaasi cayil iyo fiicnaan ma ah. Maalinka bacdi wuu buqi doonaa, markaasaa urkiisa xaafadoo dhan war meesha bakti ayaa yaala ayaa la dhihi doonaa. Ciddii jidka ilaahay garab marto oo dulmi yacni aadana waxoogaaga isugu yara aadaayey waa bararka baktigaas oo kale. Marka bararkaas yaan lagu kadsoomin waay macnaha. Ilahay waxa aad samaynaysaan wuu ujeedaaye. Wama allahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin alla ilowsan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ilaahay waa uu ka warqabaa, wuuna idiin qoraayaa. Maalinta yowmuljaza ee qiyaamaha la yidhaahdo ayaana laydinku abaalmarin doonaa. Marka qof walbow ka fiirsa maanta waxa aad camal falaysid. Darsigeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.